Dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa kulankan ama kulankii u horreeyay ee golihiisa wasiirada isugu yimaadaan shalay ku sheegay in madaxweynaha dalka Ukraine uu imaan doono Aqalka Cad maalinta Jimcada ah ee fooda nagu soo haysa si uu u saxiixo heshiiska, islamarkaana uu uga hadlaan xaaladda dagaalka. Heshiiskan ayuu ku tilmaamay mid hatin badan u keenaya Mareykanka, laakiinse uu hadda hadafkiisa koowaad yahay soo afjarista dagaalka. Arrintan labaad ayaa ah waa in naloo soo celiyo lacagta saanadeena, waa la-aanteed dagaalka mar hore ayuu dhammaan lahaa, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi. Mareykanka ayaa Ukraine u diray hub ku kacaya in ka badan 100 bilyan oo dollarka Mareykanka ah si uu ugu taageero dagaalka ay Ukraine kula jirto Ruushka. Hubkaas iyo rasaastaas ayaa Kyiv la siiyey muddadii uu Aqalka Cad maamulayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Joe Biden. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Muuqaalka Dunida, qeybihiisii ugu horreeyey ayaadna dhegeysanaysaan. Magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaadna si toosa dhegeystayaal aad inooga dhegeysanaysaan. Xamaas ayaa Arbacadii shalay wareejisay meydadka afar ka mid ahaa lahaystayaasha reer Israa'iil ee lagu hayay Gaza, taasoo Israa'iil ay ku bedelatay boqolaal maxaabiis Falastiiniyi ah waa Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa la wareegtay sanduuqyo ay ku jiraan meydadka afar lahaysta, sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Xabad joojinta jilicsan ee gabagabada ah waxa ay dhaqan gashay 19-kii bishii la soo dhaafay ee Janaayo, inkastoo dib u dhacyo badan ay ku yimaadeen, laakiinse wejiga koowaad ayaa lagu wadaa inuu dhammaado toddobaadkan. Waxaan weli la ogeyn halka uu ku dambeyn doono wejiga labaad ee xabad joojinta, kaasoo la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka. Xamaas waxa ay sheegtay in ilaa haatan aysan helin wax soo jeedin ah. Israa'iil ayaa Sabtidii diiday inay sii dayso maxaabiis kadib markii Xamaas ay xaflad ay soo agaasintay ay ku wareejisay lix la haysta. Xafladan oo loo sameeyey si masraxiyad leh ayaa ka careysiiyey Israa'iil. Xamaas ayaa dadka Gaza hortooda ku soo bandhigtay lahaystayaal nool iyo kuwo dhintay oo meydadkooda ay sanduuqyo ku soo rideen. Maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu wado in la sii daayo ayaa waxaa ku jira 445 rag ah iyo 24 dumar iyo carruur aan qaangaarin ahayn oo lagu xiray Gaza. Sidoo kale 151 maxbuus oo xabsi daa'in ku xukumanaa, kuwaasoo loo haysto weerar dad badan lagu dilay oo lagu qaaday Israa'iil, sida laga soo xigtay ilo ka tirsan Xamaas. 46 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen kadib markii diyaarad xamuul ah oo ay leeyihiin militariga Suudaan ay ku burburtay xaafad ku taalla duleedka caasimadda Khartoum, sida uu sheegay maamulka gobolka maalintii shalay. Diyaaradda noocan oo markaasi loo yaqaano Antonov ayaa Talaadadii fiidkii waxay ku dhacday agagaarka saldhigga militariga ee Wadi Zina oo ah mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee militariga Suudaan kuna yaalo waqooyi galbeed ee Khartoum. Militariga Suudaan oo dagaal kula jira xoogaga sida militariga u tababaran ee gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF tan iyo bishii Abriil 2023-kii ayaa sheegay in diyaaradda ay burburtay xilli ay duulimaad ku jirtay, taasoo sababtay dhimashada iyo dhaawac askar iyo dad rayid ah. Tirada shuhadada waxa ay gaartay 46 halka 10 kalena ay dhaawacmeen, ayuu sheegay xafiiska warfaafinta waa warbaahinta ee maamulka Khartoum kadib markii la dhammaystiray tirakoobka rasmiga ah. Wasaaradda caafimaadka ee la safan militariga Suudaan ayaa horey u sheegtay inay ugu yaraan 19 ruux ay ku dhinteen shilka.
Goobjoogayaal ayaana sheegay inay maqleen qarax xoogan, iyagoo intaa ku daray in shilku uu burburiyey guryo badan oo ku yaala xaafadda. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in shilku sababay amaba uu sababay koronto la-aan saameysay deegaanada ku dhow. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in kooxaha gurmadka degdega ah ay dhaawac waa markaasi dhaawacyada oo ay ku jiraan carruur ay u qaadeen isbitaal ku dhow goobta shilku uu ka dhacay. Sarkaal ciidan oo aan la shaacin magaciisa maadaama uusan lahayn ogolaansho uu warbaahinta ula hadlo ayaa markaasi waxa uu sheegay AFP in uu shilkani uu ka dhashay cillad farsamo. Weerarada cusub ee ciidamada shilka diyaaradeed ayaana dhacay maalin kadib markii RSF ay sheegtay inay soo rideen amaba ay soo riday diyaarad nooca markaasi nooc laga leeyahay Ruushka, taasoo dul maraysay magaalada Nyala ee xarunta gobolka koonfureed ee Darfur. RSF waxay sheegtay inay burburisay diyaaradda iyadoona ay saarnaayeen shaqaalihii diyaaradda. Dagaalka sii xoogeysanaya ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ay guulo ka sheegteen dagaalka ay ka wadaan bartamaha Suudaan iyo caasimadda Khartoum, iyagoona weeraro ka fuliyey jihooyin kala duwan oo ay kula dagaalameen RSF. Fiidkii Sabtidii, RSF ayaa magaalada Nairobi, Kenya ku saxiixday heshiis ay la galeen kooxaha waa kooxa siyaasadeed iyo ururo hubeysan oo xulufo la ah, taasoona gogol xaar u ah dhismaha maamul kale oo ka howlgalaya deegaanada ay maamulaan fallaagada. Tan iyo Abriil 2023-kii, taliyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore ee hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan oo markii hore saaxiibo ahaa ayaa ku muransanaa cidda hoggaanka u qabanayso dalka. Dagaalkan oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof ayaa qarxay kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Burhaan iyo Daglo oo isku khilaafsan waa markaasi qaab dhismeedka dowladnimada mustaqbalka. Qaramada Midoobay ayaa dagaalkani waxay ku tilmaamtay mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadanimada ee ugu xun ee dunida ka dhacay xilligan casriga ee haatan lagu jiro. Dagaalkan waxa uu burburiyey Khartoum iyo magaalooyin kale oo waaweyn, waxaana ku barakacay in ka badan 12 milyan oo qof. Dalka ayaana galay xaalad macluul ah, halka adeegyadii dowladduna ay burbureen, taasoo ugu waa markaasi ugu dartay xaalad bini'aadanimo oo ka jirto dalkaasi. Waayahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Muuqaalka Dunida oo aad maalin waliba oo Khamiisa ka dhegeysataan Raadiyo Hiiraanweyn. Muuqaalka Dunida ayaana uga hadalnaa waxyaabihii ugu dambeeyey caalamka ka dhacay toddobaadkani, anagoo dhegeystayaasha si toose halkan kaga tabino. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn oo markaasi magaalo ku taalla koonfurta caasimadda Suuriya iyo sidoo kaleeto gobolkan koonfureed ee goor dambe markaasi maalinimadii Talaadada, sida ay sheegtay amaba sheegeen dadka deegaanka ila wareedyo dhanka ammaanka ah Iyo sidoo kale TV-ga maxalliga ee Suuriya. Duqeyntan ayaana la sheegay inay ka dhacday gudaha dalka Suuriya. Suuriya ayaana waxaa muddooyinkii dambe amaba guud ahaan la wareegay dalkaasi jabhad markii hore kasoo horjeeday. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey magaalada Kiswah oo qiyaastii 20 kilomitir u jirto koonfurta Dimashq. Sidoo kale, sida ilo wareedyo ay sheegeen, laamaha ammaanka ayaa sheegay in la beegsaday goob ciidan iyadoo aanan faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen mar dambe waxa ay ku sheegeen inay weerareen bartilmaameedyo militari oo ku yaala koonfurta Suuriya oo ay ku jiraan xarumo iyo goobo ay ku sheegeen in uu hub yiilay. Hadal uu soo saaray afhayeenka wasiirka difaaca Israa'iil waxaa lagu sheegay in ciidamada cirka ay si xoog leh ula wareegeen koonfurta Suuriya, taas oo ay qayb ka ah siyaasadda cusub ay qeexeen ee lagu nabadeynayo koonfurta Suuriya. Fariintuna ay caddahay, iyagoona doonaya in koonfurta Suuriya ay noqoto koonfurta Lubnaan. Waayahay dhegeystayaal, weli Muuqaalka Dunida ayaad dhegeysanaysaan, qeybihiisii ugu dambeeyey ayaana fooda lasii galaynaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kasoo degay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib booqasho la naawilayay markaasi in muddo ah. Booqashadan ayaa daba socota heshiis ay maalmo ka hor Muqdisho kula galeen amaba kula saxiixdeen taliyaasha ciidamada iyo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaas ayaa yimid kadib is-afgarad uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dowladda Turkiga oo ay Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed kula saxiixdeen Ankara, iyo booqashooyin xigay oo madaxweynaha Soomaaliya ku tagay Addis Ababa. Heshiiska Ankara ayaa lagu dhameeyey khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa oo ka dhashay heshiis kale oo ay Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo ay ku haleysay amaba ku helaysay saldhig ciidan iyo marin toos ah oo bad ah, iyadoona Itoobiya noqon lahayd dadkii amaba dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsado maamulka Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaana waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen amaba ay u istaageen halka lagu soo dhaweynayay madax fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay, maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa ee Kenya ayaa 21-kii bishii Janaayo riday xukun xuquuq muwaadinimo siinayo kumanaan Soomaali Kenyaan ah oo horey loogu diiday in laga saaro kaydka macluumaadka qaxootiga.
Lana siiyo kaararka aqoonsiga Kenya, inkastoo ay bal markaasi asal ahaan Kenyan yihiin. Hay'adda xuquuqda insaanka ee Human Rights Watch ayaa maanta soo saartay warbixin dheer oo ay arrintani kaga hadlaysa, taasoo ay ku tilmaamtay guul u soo hoyaday kumanaan reer Kenya ah. Waxaa bal markaasi dad badan oo ay Soomaali ay ka soo horjeedeen amaba ay diidanayeen nidaamkii hore, balse arrinkan haatan ay ku dhaqaaqday maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa ayay sheegeen in mid wax badan uga faa'iideysa dadka Soomaaliyeed ay tahay, maadaama dad badan oo Soomaali ah balse laakiin ku sugan gudaha dalka Kenya ay muwaadinimadooda dalkaasi ay dhibaato weyn u qabeen inay ka helaan isla dalkaasi, amaba markii horeba barosooska ay u mari jireen nidaam aad u adag badan. Waayahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg barnaamijka Muuqaalka Dunida oo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble, waxaana farsameynaya Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid, waxaan idinkaga tegay.